Uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyaan wasiirada biyaha Xuseen Axmed Cabdille, wasiiru dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo taliyaha ciidanka qaranka Jenaraal Ismaaciil Shaqale, oo habeenkii xalayto ku dhaxay tuulada Berweys oo ah xarunta Boqor Cismaan Buurmadow, ayaa saaka subaxnimadii safar shaqo ku tegey degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag oo 90 kilomitir dhinaca Koonfur bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Wadahadallo dhex maray xukuumadda iyo waxgaradka madax dhaqameedka degaanku waxa uu keenay afgarad iyo aaminaad si laab xaadhan oo walaaltinimo leh la isugu afgartay in loo gudbo qarannimo, taasoo keentay in beesha degaanka Fiqifuliye ay si kalsooni iyo walaaltinimo leh ugu wareejisay ciidan beeleed tiradoodu u dhaxayso 500 ilaa 700 oo askari iyo 13 ka mida gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ee loo yaqaano tiknikada, kuwaasoo ay markii hore ka garab dagaalami jiray kooxda Khaatumo. Waxaa kale oo goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo isagu ku hadlayey madaxa. Waxaa kale oo isna goobtaasi hadal ka soo jeediyey Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ku hadlayay.
Sidaad u ogtahay, horta dalku wuxuu ku jiray Soomaaliya burbur, beelo beelo iyo inta maamulada intii wixii ka qayb galay maahae. Waana maalintii koowaad ee degaankan koonfurta Sanaag, gobolka Sanaag ama beeshatan halka ciidankan iyo nabadgelyadan iyo heshiiskan Somaliland kula gashay. Waa maalintii koowaad. Dee dad ka shaqayn jiray, anigoo hore uga shaqayn jiray, laakiin markii aan aragnay wixii dadkii inaanu ku qanacsanayn ayaanu dadkii kaga mid noqonnay. Waa maalintii koowaad ay la yeelato heshiis noocan oo kale ah oo official ah oo ku biirto maamulka. Marka wax markii hore dee dagaalkii sokeeye ay dowladdii hore wixii laga tegey hubabkii ka mid ah, markii dambe dee dagaalada sokeeye dalka iyo fowda ismaamul beelood ay noqoto huba iyadu kororsatay oo iibsatay. Saas weeye, waa wax beeshu iska leedahay.
Waxaa kale oo goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo isagu ku hadlayey madaxa.
Laga yaabaa dee dad badan inay aanay u cuntamin oo maaragtay bisayl intaa la eg aanay gaadhin, laakiin haddana waxaan leenahay nabadgelyadu iyo horumarku iyo wadahadalku waa soo dhitiyaa. Runtii arrintaasi waa guul weyn baan odhan karaa oo la gaadhay.
Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedada deegaanka, si aad iyo itaal ahna uga shaqeeyey isu soo dhoweynta labada dhinac, ayaa isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey.
Wakhtiga dheer ku soo bixiyey inay dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda ay horumarintiisa halkan u yimaadaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Garaad Cabdulaahi iyo jiif caaqilada iyo cuqaasha.
Maantood ku dheeraaday muhiimadda ay qaranka iyo shacbiga u leedahay is-afgaradkan maanta la gaadhay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad waxaan ugu faraxsanahay runtii maanta kulankan nabadeed ee degaanka laga fulinayo iyo ciidamada la qaramaynayo ee halka maanta aan ugu nimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intii ka shaqaysayna aad iyo aad baan uga mahad celinayna nagala shaqaysay. Wakhti dheer baa loo huray, tacab badan baa loo huray, in badan baa xidhiidha imanayeen oo la wada xidhiidhayey. Maanta haddii ay rumowday, aad iyo aad baanu garaadka, odayaasha iyo ragga kale ee waxa weeye ningarboodka ka shaqeeyeyba aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ciidamadan la qarameeyey ayaa noqon doonaa cudud luxdan oo u soo hoyatay guud ahaan qarannimada iyo ammaanka Somaliland. Waxay wax weyn ka tari doontaa nabadda, ammaanka, isu socodka iyo horumarka deegaanka iyo himilada shacbiga Somaliland. Marka la isku soo xooriyey, jawigii maanta ee degmada Fiqifuliye ayaa ku dhammaaday gacal kala maqnaan jiray iyo geelbowis olola.